Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda halkan maanta isugu wada yimi, hay-adaha labada dhinacba, maxalliga iyo internationalka, hay-adaha dowladda, institutionska dowladda, dadka ka wada socda, runtii Ilaahay baa mahadle. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen strategic plankan oo kii ahaa imika 5-tii sannadood midkii tegaynu, haddii aa la yidhaahdo, dheehanayno, ku cusubna aynu, haddii aa la yidhaahdo, samaysanayno. Siduu agaasimaha guudidii u sharaxay, waxa muhiimaddii waxa weeyaan bal kii hore wixii inooga qabsoomayna inaynu eegno, ka soo socdana inaynu xooggeenna saaro oo uu ina hago haddii Ilaahay nafta inagu simo. Haddii jeer marka strategic plan laga hadlaayo, waxa weeyaan dee goalka aad leedahay waa wixii kugu hagi lahaa. Marka aad goal leedahay, aad leedahay waxaan leeyahay yoolka wixii kugu hagi lahaa strategic planku weeye. Marka waxaan imika maanta idinka rajaynaya, insha Allah bismillahi alkariim, horta sidaa wanaagsan aad noogu soo ajiibteen inaa aad beritana, haddii aa la yidhaahdo, aad u soo ajiibtaan, because xooggiinni iyo maskaxdiinni iyo muruqiinni baad wadagelinaysaan mar keliya, waayo waataynu ku shaqaynaynay, waa kii ina hagaaya weeyaan 5-ta sannadood ee soo socda. Mana anagu keligayana maaha, waa kii ina wada hagaaya gidigeenba. Kan markaa imika nagala shaqaysaan waxbaa ku yeelanaysaan, idinkuna waxaa noqonaysaan dad runtii wax ku yeeshay. Marka haddii aan la yidhaahdo maanta iyo berrito, ilaan waxa weeyaan maskax keliya waxa ka wanaagsan maskaxo fara badan oo isu yimaada oo maaragtay wax ka soo dhex baxaan. Marka wax wanaagsan baynu insha Allah halkaa inooga soo bixi doonaa mar haddaa isugu wada tagtaan, xooggiina iyo madaxiinaba aad gelisaan iyo maskaxdiinaba. Waxa aan xusayaayo keliya waxa weeyaanuun had iyo jaraale waxa dowladda loo qabanaya ama loo samaynaya waa wax public-ga ah, waana waxaan had iyo jeer la danayn. Waxa public-ga had iyo jeer ma danayno. Iminka haddii shirkad loo samaynayo oo la leeyahay shirkad private samaysanaysa strategic plan, waxaa laga yaabaa in xoogga la wada saaro, la yidhahdo waa layla waa shirkad, lacag baa ku baxaysa, waxaanaa ku baxay, waxaanay soo saaraysa, xoogga maaragta maskaxdii oo dhan la isugu geeyay. Laakiin wixii public-ga ah had iyo jeer in laga dhacaa la arkaa. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa in strategic plan hagaagsan oo runtii ah mid wax ku oola oo markaynu leena realistic ah oo aan ahayn, waayo kii hore waxyaabo aan realistic ahayn baa ku jiray. Kan waxaynu doonayno inuu runtii realistic noqdo oo mid ina wada anfaco uu noqdo haddii aan la yidhaahdo. Marka aad waxaan idinka mahad celinayay maatinka aad noo timaadeen iyo labadaa cashood waqtina siinaysaan, insha Allah bismillaahi alkariim. Waa dowladdii Somaliland way idiin baahantay. Halkaa waxaa joogaa waa dad inta badan waa wada dad yar, waa dad yaryar. 80% dadkaan arkaya waa dad yaryar, 80%. Marka waa inaad tidhaahdaan waa mustaqbalkii wasaaradda haddii aan la yidhaahdo. Qolooyinka aan leeyahay yaan odhanayna 20%-kayga kalena waxaanu doonaynaa dee inala ku daydo haddii aan la yidhaahdo, oo la yidhaahdo halkaasay soo gaadhsiiyeen, idinkuna halkaa kasii baritaara. Marka baritaarkiini baa maanta loo baahan yahay haddii Ilaahay nafta inagu simo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waanaan haddii aan la yidhaahdo idinla joogaa, berri baan idinla joognaa, labadaydu waa dhowna. Agaasima wax laga yaabaa inaanu maanta wanaagsanayn, laakiin haddii aan la yidhaahdo waan idinla joognaa, qalbigayga idinla jooga.